Waxay dalka Maraykanka ka dhex aasaastay boqortooyo daraagiis oo aad u cudud weyn, iyadoo bishii ka sameynaysay dakhli dhan 80 milyan oo dollar. Kadib markii rag badan oo uu ugu horeeyo boqorka kokayiinta ee Pablo Escobar ay isku dayeen in ay kala wareegaan ganacsigeedana, waxay la gashay dagaalo aad u foolxun oo gobolka Miami ee dalka Maraykanka ka dhigay magaalada dadka ugu badan ay ku dhinteen caalamka oo dhan sannadaasi. Griselda Blanco waa magac aadan weligaa ilaawi doonin muuqaalkan wixii ka dambeeya. Shakhsiyad aad uga duwan dhammaan dumarka maafiyada ah ee dunida soo mara, weliba ah midooda ugu awoodda badan misna ugu arxanka daran. Aan kula wadaago sida gabadhan ay ugu suura gashay in ay aasaasto mid ka mid ah boqortooyooyinkii daraagis ee ugu cudud weynaa dhammaan dalka Maraykanka iyo qaabkii foosha xumaa ee ugu dambeyn ay nolosheeda kusoo idlaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Maxamed Xuseen, asxaabta qiimaha badan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Griselda Blanco waxay ku dhalatay magaalada Cartagena ee dalka Colombia sannadii 1943dii. Laga soo bilaabo noloshii yaraanteeda, gabadhan nasiibba uma helin in ay ku noolaato nolol xasiloon. Waxaana la sheegaa in dilkeedii ugu horeeyey ay geysatay ayadoo jirta oo keliya 11 sano, kadib markii ay dishay wiil 10 jir ah oo xaafadoodii meel ka agdhow degnaa. Sida la sheegay, waxay reerkiisa weydiisatay lacag madax furasho ah, balse reerkii canugan oo iyagu u haystaa in waxaan oo dhan ay yihiin iska hadal madawaal ah ayaa dhagaha ka jartay hadalkii gabadhan, taa oo keentay in ugu dambeyn canugii yaraa ay ku dhufato xabad, sidiina ay ku disho. Lama aqoonin meesha ay kala timid baaskooladii ay sidatay, inkastoo loo badinayay in uu lahaa adeerkeed oo hooyadeed qaba xilligaasi. Dhacdadan ayaana keentay in hooyadii Griselda ay gabadheeda la soo cararto misna ay ka soo baxaan magaaladii Cartagena, iyagoo usoo guuray magaalada Medellin. Laga yaabee in nolosha gabadheeda aysan faraha ka bixin oo ay ka gaarto, balse nasiib darro ma noqon sidii ay filanaysay oo gabadhan waxaaba u qornaa mustaqbal aan caadi ahayn. Waxayna ugu dambeyn gurigii reerkooda ka carartay iyadoo jirta oo keliya 13 sano, iyadoo sidii waddooyinkii magaalada Medellin ku dhuumaalaysanaysa, shaxaad iyo jeebsiibna isaga nool ilaa ay ka gaarto 19 jir. Intii ay waddooyinkan ku nooleed ayay Griselda waxay la kulantay nin lagu magacaabo Carlos Trujillo oo isagu ahaa mukhallas dadka tahriibiyaasha ah u dhoofiya waddanka Maraykanka. Muddo yar gudihiina waxaa u suura gashay in ay isguursadaan, iyadoo sidii ku bilowday in ay kula shaqaysato. Tanna waxay ahayd markii ugu horeysay ee ay dhadhamiso lacagaha sharci darrada ah ee howlahaasi laga sameeyo. Griselda waxay ugu dambeyn Carlos u dhali doontaa saddex wiil, balse nasiib darro guurkoodii ma ahayn mid sii raaga, maadaama uu khilaaf soo kala dhex galay ayada iyo ninkeeda, taa oo ugu dambeyn keentay in Griselda ay disho Carlos, sidiina ay kula wareegto mukhallisnimadii. Markii horeba way iska caddeed in qalbigeeda uusan ku jirin wax naxariis ah, misna ay leedahay hami aan ahayn in ay noqoto oo keliya hooyo gurigeeda iska joogta. Carlosna ma ahayn midka keliya ee foolxumadan ay u dambayn doonto, oo wuxuu ahaa oo keliya kii ugu horreeyey. Rag ay Griselda u aragto oo keliya jaranjaradii ay ku kori lahayd misna ay ku gaari lahayd hamigii ay leedahay. Wax badan iyadoon laga soo wareegan geeridii Carlos ayay Griselda waxay mar kale guursatay nin kale oo lagu magacaabo Alberto Bravo, oo isagoo ka ganacsada misna iibiya daraagiska iyo kokayiinta. Nolol ay Griselda ku hami dheereed in badan. Muddo yar kadib markii ay isguursadeenna waxay usoo tahriibeen dalka Maraykanka, iyagoo soo degay Queensburg, gobolka New York, halkaa oo ay ka bilaabi doonaan ganacsigoodii daraagiska. Wax badanna kuma qaadanba oo ganacsigoodii wuxuu isku shareeray cirkaasi, maadaama xiriir toosa uu kala dhexeeyo maafiyooyinka Colombia ee kokayinta iyagu sameeya, taa oo u suuragelisay in ay si raqiisa ku helaan kokayintan, faa'iidooyin badanna ay ka sameeyaan. In muddo ah wax walba waxay u socdeen sidii ay iyagu rabeen, arrimahoodoo dhanna way isugu toosnaayeen, ilaa hal goor ay si lama filaan ah wax walba u kala daateen, kadib markii booliska Maraykanka NYPD iyo kuwa daraagiska la dagaalama ee DEA ay bilaabeen howlgalkii ugu weynaa wakhtigaas ee la rabay in lagu ciribtiro kaarteeladan iyagu kokayinta ku dhex iibiya waddanka Maraykanka, operation loogu magacdaray Operation Banshee. Howlgalkan ayaana dhulka ku daray boqortooyadii yareed ee ay rabtay in Griselda ay meeshaasi ka dhex aasaasto, maadaama markiiba la qabtay dad badan oo iyada u shaqaynayay. Inkastoo ganacsigeedii dhan laga soo afjaray, haddana dhan marka laga fiiriyo arrinku wuxuu ahaa mid aad u fiican, maadaama ka hor inta aan iyada gacanta lagu dhigin ay ka baxsatay dalka Maraykanka iyadoo u carartay dalka Colombia. Intii ay halkaa joogtay ayuuna wuxuu khilaaf aad u xun soo dhex kala galay iyada iyo ninkeeda Bravo, oo iyagu isku qabsaday lacago dhowr milyan dollar ah oo ka maqnaa keedkii. Griselda way ogeyd in qof kale oo Bravo aan ahayn uusan lacagtaa kala bixin halka, mana u beerjileecin oo ma ahayn mid ay ka yeelayso in uu lacag iskala baxo asagoon iyada amar ka qaadan, taa oo keentay in ugu dambeyn ay isagana disho kadib markii ay dhowr xabada isdhaafsadeen, iyadoo madaxa ka toogatay, halka iyana xabad uu soo tuuray ay kaga dhacday caloosha.
Caloosha. Inkastoo dadka qaar ay sheegaan in iyada aysan dilin, balse ay u adeegsatay gangistarka weyn ee Pablo Escobar si uu nafta u dhaafiyo. Almuhim, kadib markii uu dhintay Bravo, waxay Griselda la wareegtay oo ay gacanta ku dhigtay dhammaan ganacsigii, waxayna markiiba bilowday in ay magaceeda ku shacbixiso gudaha dalka Colombia, oo nin kastoo madax u ah maafiyooyinka waaweyn ay tusiso wejigeeda runta ah iyo in aysan la mid ahayn dumarka kale. Sidoo kale, inkastoo aynan iyadu weli ku noqon dalkii Maraykanka, haddana waxay si joogtaha ugu soo dhufin jirtay kokaayinta. Muddo kadibna, sanadii 1978-dii waxay mar kale guursatay nin saddexaad oo lagu magacaabo Dario Sepulveda, nin magac iyo sumcad ku dhex leh maafiyooyinka Colombiya, balse xariif ku ahaa oo ku caanbaxsanaa dhaca bangiyaasha oo ay u geysan jiray, oo isagu ay markii dambe u dhali doonto wiilkeedii afraad ee Michael. Inkastoo Griselda ay nolol fiican ku dhexaysatay gudaha dalka Colombiya, marna kuma faraxsanayn in ay meeshaasi sii joogto. Ugu horeyn, Colombiya waxaa jooga dad ayada ka magac sareeya sida Pablo Escobar iyo maafiyadiisa Medellin Cartel, oo marna aysan macquul ahayn in iyadu ay maafiya midaasi ka weyn ay meeshaasi ka samayso. Waxay rabtay meel ay iyadu boqorad ka tahay, cid ka saraysana aanu jirin. Saa darteed waxay dib ugu soo laabatay dalka Maraykanka, iyadoo markan diiradda saartay in ay degto gobolka Miami halkii ay ku noqon lahayd gobolka New York. Waxayna markiiba Miami ka dhex aasaastay boqortooyadeedii daraagiska, iyadoo dhowrkii sano ee xigay ka dhigi doonta kooxdeeda mid ka mid ah kaarteelada ugu weyn ee daraagiska keena dalka Maraykanka. Intii lagu jiray horaantii 1980-yadii, 70% daraagiska sida kokayinta iyo marwaanada ee soo gala dalka Amerika waxaa laga soo dejin jiray gobolka Miami. Griseldana waxay ahayd dadka lafdhabarta u ah ganacsigaasi, iyadoo sidii ku heli doonta naanisteeda caanka ah ee The Queen of Cocaine, boqoradda kokayinta. Waxayna kooxdeeda soo gelin jireen lacag dhan 80 milyan oo dollar bishii, taa oo ka dhigaysa in ku dhowaad 1 bilyan oo dollar ay sanadii samayn jirtay. Maadaama haddeer ay lacagtan oo dhan gacanta ku haysatana, waxay ku nooleed nolol xad dhaaf ah, guryo qasri ah, gawaarida ugu casrisan, diyaarad qaas u ah ayada. Adigu ma jirin wax ka maqan oo aysan heli karin. Waxayna caan ku ahayd xafladaha waalida ah ee ay ku qaban jirtay guryaha waaweyn ee ay leedahay, oo ay ku martigelinayso ragga ugu magac sareeya ee daraagiska ka ganacsada. Balse maadaama ay noloshan quruxda badan hadda haysato, misna ay ku raaxaysanayso hantidan faraha badan, micnaheedu ma ahayn in naxariis darradii iyo dilalkii xumaa ay iska dhaaftay. Taa cagsigeedii, way kasii dartay markan, oo muddadan waxay ahayd muddadii ugu xumeyd ee Griselda ay geysato falalkii ugu arxanka darnaa, iyadoo lagu qiyaasay dadkii ay dishay in ka badan 200 oo qofood. Waxaasoo dhanna waxaa kicin doona tartanka xooggan ee kala dhexeeya kaarteelada kale ee kula tartamayay gobolka Miami. Maadaama dad badan ay haddeer arkeen hantida Griselda ay ka samaynayso, qof kastaa wuxuu rabay qaybtiisa, ilaa heer xitaa Pablo Escobar laftirkii uu farac maafiyadiisa Medellin Cartel ka mid ah ka dhex aasaaso gobolka Miami. Balse sheekadu ma ahayn mid sida u sahlan oo Griselda inta ay gacmaha isa saarato afka ka xiran doonta. Waxayna ahayd goortii ay tusan lahayd raggan sababka ay heerkan kusoo gaartay iyo wejigeeda dhabta ah. Waxyar kadibna waxaa qarxay dagaalo aad u foolxun oo dad badan ay ku dhammaan doonaan, taa oo dhowr bilood gudihii Miami ka dhigtay magaalada dadka ugu badan ay ku dhintaan dunida oo dhan. Mid ka mid a dhacdooyinkii ugu xumaa ee bannaanka soo dhigay sida Griselda ay dhiigyo cab u tahay waxay ahayd maalin ay iyada iyo kooxdeeda weerar xun ku qaadeen mid ka mid ah ragga kasoo jeeda dalka Cuba ee Griselda kula tartamayay daraagiska. Ninkan oo markii ay weeraraysay ku jiray moolka caanka ah ee Dadeland Shopping Mall ayaa waxay ciidankeeda ku amartay in ay moolkii oo dhan ku rusheeyaan xabado, iyagoo adeegsanaya qoriga nuuciisa mashiinganka loo yaqaano. Moolkan gudihii waxaa ka dhex buuxay dad shacab ah, balse iyadu marna uma beerjileecin oo waxay rabtay uun in ninkan ay nafta dhaafiso, taa oo keentay in ay si xun ugu dhaawacmaan dad badan oo shacab ah. Balse nasiib wanaag, ma jirin qof ku dhintay weerarkaasi, inkastoo xaalku uusan sidaa ahaanayn mar kasta. Sida markii dambe uu sheegay hogaamiyaha iyo asaasinkii Griselda ay ugu kalsooneed ciidankeeda oo lagu magacaabo George Ayala, markii ay Griselda amar ku bixiso in qof la khaarijiyo, waxay la micno ahayd in la baabi'iyo cid kasta oo ka agdhow meesha uu joogo, dumar, caruur, waayeel, muhiim ma aha. Waxaana arrinkaa foolxumadiisa ku tusinaya kadib markii ay Griselda ku amartay mid ka mida ciidamadeeda inuu dilo nin lagu magacaabo Jesus Castro, oo isagu ahaa mid ka mida madaxda ciidamadeeda, balse sida la sheegay aflagaadeeyey misna bahdilay wiilasheeda mid ka mid ah. Si nasiib darro, nimankii ay u dirtay in ay dilaan Castro ayaa laba xabadood madaxa uga dhuftay wiil 2 jir ah oo uu ninkan dhalay, kaa oo isagu markaasi loogu dhex tagay gaariga aabihiisa. Iyagoon hubsan cidda saaran gaarigii ayay isaga fureen xabado. Griselda waxay ciidamadeedii bartay oo.
Ay adeegsan jireen tactico ay aad u jecleed ayada. Markii ay dili rabaan qof, waxay u soo iibisay mootooyin badan, iyagoo marka ay wax dili rabaan hal goor kusoo agbaangingareysta qofkii oo aan filanayn, kadibna isla markiiba ku bilaaba xabaddii. Intii xilligan lagu jiray, dadkii ay ku kaacsaneed Griselda ma ahayn oo keliya raggan iyagu cadowga la ah, ee sidoo kale dhammaadkii 1983dii waxay is afgaareen iyada iyo ninkeeda Dario Sepulveda, oo isagu markiiba la baxsan doona canugiisa Michael una cararay dalka Colombia si uu uga fogaado Griselda. Balse maskiinkan kama warhayn in markaasi aan laga baxsan karin Griselda, oo haddii ay iyadu gacanteeda kugu dili weyso lacagteeda ku adeegsanaysa. Ugu dambeynna intii ay la xiriirtay dad ku sugnaa Colombia ayaa la khaarijiyey Dario, canugeedii Michaelna waxaa sidii loogu keenay dalka Maraykanka oo loo soo celiyey. Inkastoo markan ay wiilkeedii dib u heshay misna ay haysato, haddana dilkii Dario ma ahayn mid meeshaasi ku xirmi doona, oo wuxuu dhaliyey dagaal hor leh oo ka dhexeeya Dario walaalkii iyo Griselda, oo isagu raba in uu u argudo dilkii walaalkiisa, taa oo ugu dambeyn keentay in rag badan oo Griselda xiriir kala dhexeeyey ay la saftaan Dario walaalkii, rag ay ugu muhiimsanaayeen kuwo ka mid ah dadkii usoo dhoofin jiray daraagiska, iyo sidoo kale wiilkii uu adeerka u ahaa ninkeedii labaad ee ay isna dishay, Alberto Bravo. Iyadoo waxaan oo dhan aad arkayso luqunta ay ugu jiraan, haddana Griselda marna ma joojin falalkeedii foosha xumaa. Taa cagsigeed way kasii daraysay oo keliya, iyadoo markan nafta dhaafin doonta nin lagu magacaabo Marta Saldarriaga Ochoa. Sababka ay u dishay ninkanna muxuu ahaa mataqaan? Keliya ma rabin in ay dhiibto lacag 1.8 milyan oo dollar ah oo isagu uu ku lahaa. Iyadoo 80 milyan oo dollar bishii samayso ayay diidaneed oo keliya in ay dhiibto 1.8 milyan. Se nasiib daro, dilkii ninkan wuxuu ahaa khaladkii ugu weynaa ee ay gasho, sababtoo ah ninkan ma ahayn nin iska caadi ah ee wuxuu ka dhashay reer Ochoa, mid ka mid ah reeraha ugu awooda badan gudaha Colombia, reer iyagu ka caawiyey Pablo Escobar in uu aasaaso maafiyada Medellin Cartel. Waxaad moodaa in Griselda ay aamintay in uusan jirin cid hor istaagi karta, wax kasta oo ay doontana ay iska samayn karto. Balse haddii aad daawatay sheekadii Lagina ee aanu kaga soo hadalnay muuqaalkan ku hor yaala, waxaad garan kartaa waxa ugu dambeyn qof sidan oo kale ah u dambeyn kara. Si la mida Lagina, Griseldana marba marka kasii dambeysay waxaa sii badanayay tirada cadowgeeda, ilaa heer meel kasta uu uga horeeyo qof raba in uu dilo ayada. Booliiska Maraykanka oo dhan ah, Medellin Cartel oo dhan kale ah, walaalkii la dhashay ninkeedii Dario oo dhan ah, wiilkii uu adeer ku ahaa ninkeedii labaad ee Alberto Bravo oo dhan ah, isna afartii jiho oo dhan way kasoo xirmatay, taa oo keentay in ay ku noolaan weydo gobolka Miami, iyadoo ugu dambeyn sanadii 1985tii go'aansatay in ay u cararto gobolka California, kuna hami weyn in meeshaasi ay ka heli doonto nabad misna ay ku nasato. Balse nasiib xumo, meeshaasi kagama horeyn nabaddii ay filinaysay, oo waxaa markiiba gacanta ku dhigay ciidamada DEA ee dalka Maraykanka, iyadoo da ahaan jirta 42 sano. Waxaa markii dambe lagu xukumay xabsi daa'in ah, iyagoo xitaa markii dambe usii raadinayay in ay ku xukumaan dil qisaas ah. Balse nasiib wanaageeda, dood dheer kadib waxay ka badbaaday qisaaskii iyo sidoo kale xabsi daa'inkii lagu xukumay, iyadoo muddada xabsigeedii looga dhigay oo keliya 20 sano. Inkastoo si ay aad uga faraxsaneed muddada xabsiga oo laga yareeyey, haddana nasiib xumo farxaddeeda ma ahayn mid sii raagta, maadaama intii ay xabsiga ku jirtay ay howlgalladeeda iyo ganacsigeedii la wareegeen saddexda wiil ee ugu weynaa ilmaheeda, oo nasiibkooda xun uu dhex istaajiyey cadowga badan ee ay hooyadooda uga tagtay, ilaa akhiiran saddexdoodiiba loo dilay mid mid. Si la mida canugeedii yaraa ee Michaelna waxaa la wareegtay dowladda. Waxay hawada sare qabweyne la duushaaba, muddo yar gudihii ayay ku weyday wax weliba oo ay dunidan ka tacabtay: ilmo, hanti, guryo, sumcad. Waxayna ku soo noqotay isla meeshii ay ka bilowday, gabadh aan reer iyo hantiba midna lahayn, misna bannaanka taagan. Griselda ayaa ugu dambeyn sanadii 2004tii laga sii daayay xabsiga iyadoo jirta 61 sano, waxaana markiiba dib loogu tarxiilay dalka Colombia, halkaa oo ay ku dhumaalaysan doonto muddo 8 sano ah. Inkastoo da'dii ay ka daba timi, haddana cadowgeedii ma dhammaan, oo weli waxaa jiray dad ku sugayay bannaanka, ilaa ugu dambeyn nasiibkeedii wanaagsanaa uu kasoo dhammaado, iyadoo maalin ka adeeganaysa mid ka mid a suuqyada magaalada Medellin ayaa qof saaran mooto inta uu soo garab istaagay ka toogtay madaxa, meeshana ugu dhex tegay, isla habkii ay iyadu u adeegsan jirtay cadowgeeda, misna ay jecleed in loo dilo dadka ay rabto. Ma cadda qofka uu yahay cidda dishay, balse way iska caddahay cadowgeeda aad ayuu u badnaa. Waa hubaal uun wuxuu ka mid ahaa raggii ay reerkiisa dhibaateysay. Bal adigu ma kula tahay in ay la kulantay cawaaqib xumadii ay u qalantay naagtan? Fadlan fikirkaaga igu soo qor qaybta hoose commentiga. Waxaan jeclaan lahaa inaan akhriyo misna aan arko meesha aad u kala dhacsan tihiin, haddii ay heshay iyo haddii kaleba. Sidoo kale haddii aad muuqaalkan la dhacday, sidoo kale daawo muuqaalkan oo isna aan kaga hadalnay qisada saddex gabar oo ka mid ah gabdhihii ugu arxanka daranaa ee maafiyada Mexico soo mara. Waa hubaal isna wuu ku cajib gelin doonaa. Halkan ayaan kaga baxay muuqaalka. Waa inuu muuqaalkan xiga. Waxaan idinkaga tegayaa sida iyo ammaano Allah.